Qaaruun buu Nebi Muuse u tegay calayhi salaam, waxa uu ku yidhi: wabtaqi fiima aataaka allahu daara alaakhira walaa tansa nasiibaka min addunya waaxsin kama axsana allahu ilayka walaa tabqi alfasaada fi lard. Halkaasuu markaa Nebi Muuse calayhi salaam ayuu mariyey markuu la hadlaayay Qaaruun. Qaaruun ayuu ahaa basharka adduunyada soo maray ninka ugu dhaqaalo badan buu ahaa. Lama sheegin khasaa'intiisiiyo, waxaa la sheegay furayaasha khasaa'inta ay wax ugu jiraan lagu furaayo ayaa Ilaahay yidhi ciidan dhan baa xambaari jira oo qaadi jiray baa Ilaahay yidhi. Kaasaa Nebi Muuse Ilaahay u diroo lagu yidhi: war nicmaddan adduunyadan iyo barwaaqadan aad haysato daartaada aakhirada uga faa'iidaysa baa lagu yidhi. Nasiibka adduunyada aad ku leedahayna tan adduunye maaha, adduunye waa lagu siiye, waad haysataa, camalkaagii aakhiradaada wax ku tarayey weeyaan nasiibka adduunyada aad ku leedahee, camalkaaga aakhirada ku anfacayana ka qaada baa lagu yidhi. Meeshan nicmaddan aad haysatidna, xoolahan iyo caqligan iyo ciidankan iyo caafimaadkan iyo barwaaqadan aakhiradaada ku camiro. Waxa laguu siiyey daruuradana ka isticmaal, wixii daruurada dheer dheeraad ku ana waxaa lagaa doonayaa meesha Ilaahay iyo rasuulkiisu ay rabaan inaad ku bixisid, inaad ku bixiso lagaaga fadhiyaa baa lagu yidhi. Qaala inamaa uutiituhu calaa cilmin cindii, oqoon aan leehay baan maaragtaane xoolahan ku keenay buu yidhi. Maxaa ka dambeeyey? Fakhasafnaa bihi wa bidaarihi alard, isaga iyo xoolihiisii iyo daartii uu deganaaba iyo qasrigiisiiba dhulkaan la goynay baa Ilaahay yidhi. Daruuradu xuduud baa Ilaahay u yeelay, xad xadkaa wixii ka baxsan waxaa loogu talagalay qofku inuu u isticmaalo Ilaahay daacaddiisa, inuu sadaqada ka bixiyo, inuu sakada ka bixiyo. Aayaddan qur-aanka ayaa nabigeenna dushiisa ku soo degtay calayhi salaatu wasalaam: lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun wamaa tunfiquu min shayin faina allaha bihi caliim. Waxaa liya wixii wanaagee samafal oo dhan heli maysaan baa Ilaahay yidhi ilaa xoolihiinna shayga ugu qiimo badan agtiinna aad Ilaahay dartii u bixinaysaan ka hor. Abu Talxa radia allaahu canhu waxa uu eegay shayga xoolihiisa ugu qiimo badan buu eegay, waa beer Bayruxaa, masaajidka nebiga calayhi salaatu wasalaam muqaabilkiisa ayay ku taallay. Waxay ahayd beer biyo macaan oo hadh macaan. Weliba nebigeennu calayhi salaatu wasalaam salaada marka uu ka baxo ayuu beertaa intuu nebigu galo hadhkayga macaanna uu hoos fadhiisanaya, hadhkayga qabow, biyaheega macaanna uu cabbi jiray. Beertaa qiimahaa leh ee masaajidka nebigeenna ku hor taalla ee Nebi Maxamedna hadhkeega uu u baahnaa, biyaheega macaana Nebi Maxamed uu cabbaayey, ayuu saxaabigaasi eegay inay tahay shayga xoolihiisa ugu qiimo badan, deedna markaasuu Ilaahay dartii u bixiyey. Innanka marka la yidhahdo wax bixiya, intee baan bixinaa? Inta yar masaainta badan. Maalin horaan sheegay magaalada Jabuuti beri anigoo dhex socda, aniga sheekhi Allah u naxariistee, ayaa meelahan traffic linekan markuu shidmo waa xilligaabay dadka masaakiintuna dadka wax weydiistaan, ma ogtahay? Lacagta Jabuutina waad aragteenoo 50 faran waa bir, 100kuna waa bir, 500na waa bir. 500 waa $2 iyo dheeraad. Markaasaan lacagtii soo saaro, muraayaddii waan dhaadhiciyo, isna halkan buu taagan yahay miskiinku. Masaakiinta zamankanna intooda badan iyakuna waa xarfaan, intooda badan baahimaba haysaba, waxaa laga yaaba balwad inay hayso. Markaasaan bini aadankuna bukli baa yaa gudihiisa iskaga jira bukli. Waxaan is idhi markaa baltan dhexe 100ka faransii. Markaasuu igu yidhi xawaaladii aakhiraan ahee ta badan isii dhiga buu yidhi. Sheekh Allah u naxariistee baa eeg fadhiyo, waar inaga sii buu yidhi, inaga sii ha inaga hadhe oo haye soco. Shayga ugu lacagtaan hayna ta ugu yar baan inaku maanta aan aakhiradeen u xawilanaynaa. Walaakiin dadkii muhiim iyo aham kala yaqaanay, muhiim iyo aham arrintu way kala weyn tahay. Mid arrinkani waa muhiim, muhiim waxaa ka sii qiimo badan aham. Asxaabta rasuulku waxay yaqaaneen muhimaat alumuur bay kala yaqaaneen iyo awlawiyaat, sida shareecaddu u kala qiimo badan tahay, sida axkaamta u kala miisaan culus tahay bay kala yaqaaneen. Wuxuu yidhi saxaabigaasi wuxuu bixiyey shaygii beertiisa, shaygii xoolihiisa ugu qiimo badnaa Ayuu nebiga u keenu yidhi, yaa rasuul Allah, waan bixinayaa, waa kaa beertaasaan bixiyey. Dachaa xaytu araaka allahu buuhi, yaa rasuul Allah, meesha Ilaahay kugu arko ku bixi buu ihi, beertaa dhig, waan bixiyey. Markaa buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, bakhin dalika maalu raabix. Allayle allayle Abu Talxow, tijaaraddaa Ilaahay aada la gashay waad ka macaashay. Nolosha adduunyada dhanba waa tijaara maca Allah weeyaan. Qofka bini aadamku waa inuu u fahmaa nolosha adduunyadu, war yaa Ilaahay la baayac mushtarayn, cid kale hala baayac mushtarayn. Nina Ilaahay buu la baayac mushtarayno uu ka faa'iidaysanayaa noloshiisa adduunyada, oo daacadda Ilaahay buu ku dadaalayaa, oo si fiican buu u noolaanayaa, oo daruuradiiyo shahawaadkuu kala garanayaa, oo cibaadada Ilaahay iyo cibaadada shaydaanka ayuu kala garanayaa, oo xaqiyo baatilka ayuu kala garanayaa, oo khayrkiiyo sharka ayuu kala garanayaa. Deedna Ilaahay buu la baayac mushtaraynayaa. Kaasi adduunyada isagaa ka macaasha markuu ka baxayo. Xadiis alqudsi waa kii Ilaahay lahaa, cabdii marka addoonka la maydho ee kafanka aan ku duuduubno ee nacashka saarno ayaa ee qabriga aan geyno ayaa xagga samada lagaga dhawaaqi oo la odhan doonaa, cabdii addoonkaygiiyow, ghasaluuka way ku soo maydheen, wa kafanuuka way ku soo kafeen, wa fi turaabi dafanuuka, ciiddiidan intay dallaaciyeen bay ku dhex geliyeen, low dalluu macaka maa nafacuuka, halkaa tolka hadday kula soo geli lahaayeenna waxba kumay tareen. Atarakta addunya am iddunya tarakatka, adduunkii maadaa ka yimiday mise ayadaa kaa tegtay baa qofka lagu odhan doonaa. Ajamacta addunya am iddunya jamacatka, adduunkii maadaa intoos ka soo ururiyey si fiican uga soo baxay mise ayadaa bakhtigaagii iyo meydkaagii meesha kugu soo ururisay? Labadaa mid weeyaan qofka bini aadamku, imaa qofkan adduunyada ka tegaysa siduu gaadh u leeyahay, imaa qofka adduunka isagaa ka tago ka sahay qaata. Saxaabada rasuulku waxay fahmeen adduunyadan inay u joogaan keliya inay Ilaahay la baayac mushtareeyaan, deedna way ka macaasheenoo waa ka nebigu ku leh, dalika maalun raabix, maalkaa maanta aad la baxday waa tijaare aad ka macaashtay buu nebigu yidhi. Innii araa an tajcalaha fi laqrabiin buu nebigu yidhi, laakiin waxaan u arkaa Abu Talxow qaraabadaada kuugu dhowdhow kuwoga masaakiinta fuqarada sii buu nebigu ka yidhi, yaka u qaybiyey. Zakada ama sadaqadda dadka kale marka la siina buu nebigu yidhi waa sadaqad weeyaan, qaraabada marka lagu bixinayo zakadana waa sadaqad, waana sila buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waana sadaqadoo zakadii way kaaga baxaysaa, waana sila weeyaano iyo kiina xidhiidh fiican baa dhexdiina ka abuurmaya ogow. Daruurada wixii dhaafsan asxaabta rasuulku iyagoo aakhirada ay u xawilanayeen waa daruura, qadra daruura ay adduunyada ka isticmaalayeen, qadra daruura. Cali ibnu Abi Taalib baa nin yahuudiya beertiisii u dhaaminayey, nin xooggan uu ahaa oo dhallinyaro ah. Marka ninka yahuudigii baa arkay ninkan inuu nin asxaabtii Nebi Maxamed waana ka mid, waana nebigayna adeerkii ruma calayhi salaatu wasalaam, waa zawju Faatimata radia allahu canha. Markaasuu yidhi, ujradii aan ku siinayay baan kuu kordhiniyey, nin aamina oo xooga oo dhallinyaro ayaa tahee, shaqayso buu ka yidhi, saacado dheeraada overtime shaqayso. Markaasuu ka yidhi, may may may, intaan maanta anigu aan cunayey, ilmahaygu ila cunayeen, xaaskayguna ila cunaysay, waan haysannaa, arsaaqadda berri berri bay ila socotaa buu ku yidhi. Daruuradii maanta waan haystaa weeyaan, ta berri berri bay la socotaa. Maanta waa waxay ahayd arbaca, arbacada risiqiga kula socda, maalin beritoola waa khamiis, khamiis arsaaqadeedaa kula socota, sahan dambe waa jimce, jimce arsaaqad gooniyuu wataa. Toddobada maalmood maalinna maalinna magac ma aha, maalin walba qofka bini aadamka xaalad gooniya ula socotay ogow. Maalin waad farxi, maalin waad murugooni, maalin waad bukooni, maalin waa caafimaad, maalin jeebka waxbaa soo gali, maalin waxba ku soo gali maayaan, maalin maaragtaane khayr baa lagu bishaarayn, maalin balaayaa laguu sheegi, maalin waa geeri, maalin waa caruus, maalin waa dhimasho, maalin waa dhalasho. Wa tilka alayaamu Nudaawiluhaa bayna annaas. Innaku waxaan doonaynaa toddobada maalmood aan haysanaba inaan daruurada wax ka badan inaan meel dhigana ayaan doonaynaa. Dadkii wan wanaagsanaa waxay nolosha dhan u fahmeen daruuradu waa ta maalintaa la joogo weeyaan, ta berri berri ba arsaaqadu la socotaa buu ka yidhi. Lan Caliy bnu Abi Taalib masaajidka nabigeenna calayhi salaatu wasalaam xalaqat alqur'aan buu ku lahaa. Dadka jududka ee muslimiinta ee hadda diinta islaamka soo galay ayuu nebigu u sameeyey meel uu ka yidhi, Caliyow halkaa u fadhiiso, dadka qur-aanka ii bar buu ka yidhi. Marka.